Horta sidaa idinkuna warbaahinta ugu aragteen ba anuguna runtii warbaahinta aan ugu arkay runtii wasiirkeygii wasaaradda mudane Cawad isna Dubay buu ku maqan yahay. Telefoonkan kala xidhiidhna, telefoonkiisu runtii wuu xidhnaa. Waxaan islaa wax ka weydiisay arrintan anu, laakiin muddo gaaban baan imika wasaaradda joogay. Maaliyadu madaxweynihii magacaabay, wax xoga oon arrintaa ka hayo official oo xafiiskayga aan ku arkayna ma jirto. Wasiirka muddadaas aragnana waxa ii sheegay ma jirto. Laakiin de waxaan malaynaya arrintan waa arrin u baahan in de la dabagalo oo la weydiiyo talo ciddii ay khuseysay iyo madaxda kale naga sarreysay iyo madaxda kale runtii waraaqaha ku qoran. Anu imikadan aan kula hadlay ma caddeyn karayo inuu wasiirka arrimaha dibadda ku jiro iyo in kale iyo inay cid kale ku jirto ma caddeyn karo, waayo wax official oo qoran oo arrinta ku saabsan anu aan arkay ma jirto. Marka wax war oo rasmi aanu ka hayno wasaaradahan intaan ogahay ogaalkayga ma jirto.
Agaasimaha guud mar la su'aalay bal wax dhibaato ah in shirkadaasi ay ku keeni karto maalgashiga wasaaraddiisa, waxa uu sheegay.
Wallahi dee saameyn horta u geysan maayo. Waxa weye waxay noqonaysaa un in sharciga lagula noqday nidaamka annaga xeer nidaamyaha oo madaxweynuhu qoray si faahfaahsan oo runtii cad buu u qoran yahay shaqadu madaxweyne noo dirsaday. Marka anagu shaqadaas baan kule qaban doonaa insha Allahu tacala madaxweyne noo egmaday.